Wadnaha go'aya, waa gariiraya. Qof buur hoosteed fadhiya, buurtiina inay soo dhacda ka baqaya, wadnaha go'aya, waa gariiraya. Wax cabsiyoo banu aadan cabsada uma dhimana. Muuminka khalad markuu ka dhaco sidaasuu u arkaa. Banu aadanka iyo jinka adduunka intay joogaan ayay kala aragti duwan yihiin. Ilaahay ama abaalmarintiisa marka la hor tagana way kala duwnaadaan. Siday u kala duwnaayeen adduunka, aragtidooduna u kala duwneed, ayaa abaalmarinta Rabbina loogu kala duwnaadaa. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala addoommada uu ilaaliyey adduunka intay joogeenna aragti saxa siiyey waa kuwa liibaanay, waana ansaar iyo muhaajiriin iyo inta tubtooda raacda, khaasatan ummaddan ummatulmuxamed ah. Sidaas waxaa ka duwan kuwa shayddaanka imaamka ka dhigtay iyo rabitaanka naftooda, kuwaas oo ka aragti duwan ansaar iyo muhaajiriin iyo tubtii rasuulka suuban sala allahu calayhi wasalam. Imaamulbukhaari saxiixiisa wuxuu ku wariyey can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu, Anas ibni Maalik inuu yidhi: innakum la tacmaluuna acmaalan hiya addaqu fii acyunikum min ashacari, wain kunnaa lanacudduhaa calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalama min almuubiqaat. Idinka waxaad samaynaydaan acmaal aragtidiinna marka lagu miisaamo tinta idinkala jilicsan oo aan wax weyn idinla ahayn, laakiin annaga waqtigii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam uu joogay waxaan ku tiri jirnay dunuubta dadka halaagta oo dadka ku dhacay ay halaagsameen, saasaan ku tiri jirnay. Laakiin idinka maanta tinta waa idinkala jilicsan tahay. Qofku waa samayn asagoon dareemayn inuu Rabbi caasiyey, asagoon dareemayn inuu khatar ku jiro, asagoon dareemayn jirkiisa naaru inay cunto inuu ka shaqeeyey, asagoon dareemayn cuquubaadka rabbaaniga inay ku soo degaan inuu mudan yahay, asagoon dareemayn qof Ibliis u hoggaansaday iyo shahwaadka naftiisu inay yihiin. Aragtida nuucaasa oo lagu kala aragti duwan yahay oo qofka muuminka ah ee ka tarbiyo qaatay rasuulka suuban sala allahu calayhi wasalam marka khalad ka dhaco uu u dareemayo inuu halaagsamay, saas daraaddeedna uu isku ilaalinayo mar walba. Aragtidaas waxaa ka midaysnaa saxaabada, waxaana sifada guud ee saxaabo maahane mu'miniintoo idil ay leeyihiin. Miisaanka saxaabada kaliya ma ahan ee dhammaan mu'miniinta toosanu dariiqaasay raacaan, waxayna ku daydaan rasuulkooda sala allahu calayhi wasalam, waxayna ku daydaan fahamkii iyo tarbiyadii ansaar iyo muhaajiriin ay ka dhaxleen nabiga suban sala allahu calayhi wasalam. Imaamu Lbukhaari saxiixiisa wuxuu ku wariyey can Cabdilaahi bni Mascuud radia allaahu canhu, Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu yidhi: ina almu'mina yaraa dunuubahu kaannahu qaacidun taxta jabalin yakhaafu an yaqaca calayh. Qofka muuminkaa dunuubta ka dhacda wuxuu u dareemaahoo u arkaa sidii qof buur hoos fadhiya kana baqaya buurtu inay ku soo dhacdo. Qof buur hoosteed fadhiya, buurtiina inay soo dhacda ka baqaya, wadnaha go'aya, waa gariiraya. Wax cabsiyoo banu aadan cabsada uma dhimana. Muuminka khalad markuu ka dhaco sidaasuu u arkaa. Wa ina alfaajira yaraa dunuubahu ka dubaabin mara calayh faqaala haakada. Wuxuu yidhi Cabdulaahi bni Mascuud, laakiin qofka faajirka ah dunuubtiisa wuxuu u arkaa sida tixsi haadaya oo sanka uga degay oo uu saas iska yidhi, ugama duuna. Dunuubta waa ku samayn, waa ku hadlin, ficil ahaanu u samayn, laakiin wax qalbigiisa cabsiya kuma reebaydo, wax khuduura ah ma dareemayo, halaag inuu gacmaha kula jirana ma dareemayo. Tarbiyada nuucaasa ee saxaabadu ay ku hadlayeen ummaddana soo gaarsiinayeen waa fahamkii ay ka dhaxleen Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam.